Yaabo bulshada inta badani inaanay dhalanin wakhtigii uu gacanta ka baxay ee u dambaysay ee sida kaamilka loola wareegay oo dagaal 1967-dii ee qarnigii tegey. Marka runtii iminka in laga dhigo arrin ku saamoobaya, masalan wax hadda la sameeyo oo ama xafiis meel laga furto, safaarad meel laga furto, waxa weeye runtii hawsheeda ayay leedahay, waana hadallo aad mooddo inaanay isku toos toosnayn oo wakhtiyada qaarkood waxaa la odhanayaa Somaliland dowlad maaha, Israa'iilna dowlad maaha. Haddii la yidhahdo Somaliland dowlad maaha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dowlad baa safaarad furata. Marka la yidhahdo Israa'iil dowlad maaha, taa lafteedu waxay noqonaysaa dee in su'aal la isweydiiyo odhanaysa, masalan ma bil qaanuun baanay ku ahayn dowlad? Ma qaanuun ahaan baanay ku ahayn? Ma shariica ahaan ayaanay ku ahayn? Ma labadaba oo wada jira baanay ku ahayn? Oo qofkuna hadalka uu odhanayo bilxujati walburhaan uu ku caddeeyo, oo bal horta hadalkiisa la fahmo intaan public debate iyo waxyaaba la mid ah kor loogu dhawaaqin oo dood iyo madal cad. Waxaa ka horraysa horta hadalkaaga in la fahmo, qofku bal waxaanu ka hadlayo la fahmo.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda.
Waxaad moodaa gaal iyo muslim
Shaashadda inoo garaaca. Sheekhanaynu dhammaysanaynaa.
Inaanay isku haynin xadgudub kastoo ay ku soconayso iyo dulmi kastoo ay samaynayso in dowlad Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah oo xubinka ah oo weliba kuweeda aada ugu waaweyn markaa ku jirta inay dee halkaa ka jirto.
Fadlan shaashadda inoo garaaca. Qolkana inoo sheergareeya.
Marka dowladnimada bal waxa waasiinaya ma qaanuunka dawliga aba, ma shariicada islaamka, ma labadaba oo wada jiraba? Waxay u baahan tahay qofku inuu hadalkiisu caddaado oo la fahmo. Waxaa kaloo xusid mudan
Qolka sheergareeya, shaashadda garaaca.
Haddii la yidhaahdo ummad muslimiin ay xasuuqaysaa, shaki kama joogo, laakiin ma keligeed baa wax xasuuqda? Imise dowladood ayaa muslimiinta xasuuqaya? Waxaa kaloo xusid mudan haddii la yidhaahdo dhul muslim bay haysataa, weliba masaajidkaa barakaysanina uu ka mid yahay, waxa weeye dhulka muslimiintu horta xuquuq siman buu leeyahay oo meel la quursanayo oo la tuuriyeynaya ma jirto, amaakintu haba sii kala fadli badnaatee, sida almuslimuuna tatakafa'u dimaa'uhum, dhiigagooduba u siman yihiin. Marka qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigaya. Marka waxaad moodaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo
In yar yara qabo aan yara hadle.
Halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn.
Ku soco bal, waayo in yarba kadib baan inoo daarayaa dhammaystir.
Insha Allah in yar ka bacdi dhamaystir. Haa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Xalayna cabaar baan sugaya, markaa sugi kari waayaan iska dhacay. Waxaan doonaya nimankaa inaan ka hadlo. Sheekhaasi maasha Allah si fiican buu hadlay, laakiin wuxuu u baahan yahay taageero. Dee waxaa ku soo baxay cadowgii oo dhan baa saa u xagxaganaya, markaa shacabkana taageeru ka doonaya isaga iyo dee wadaadada kaleba maxay tole dee xaqa ka hadlayaaba. Shacabkana taageeru ka doonaya, dowladdana taageeru ka doonaya. Horta intaanan hadalkayga u gelin, shiikhan ilaa iyo intii uu hadlay imika sidaa loo xagxaganayo waad yaaban tahay. Weliba ninkaas ha ugu sii darnaado, ninka maxay ahayd tole la xidi jiray ha ugu sii darnaado. Intaas maba nasanayaba, saasuu u qoraya marba warqado aad dee wiswis idi dilaya wiswis. Marka Sheikhan waa in lala taageero, waa inay dowladduna si fiican u taageerto isaga iyo shuyuukhda kale lamida, waa inay si fiican u taageerto. Innaga shacabkeenana waa inaynu gudo iyo dibadba ka taageerno, taageero yacni buuxda waa inaynu u muujino. Maxay tahay sheikhan iyo sheikhyada lamid ah. Ta labaad, anigu waxaan doonayaa un just inaan ka hadlo nimanka, inaan ka hadlo baan doonayaa. Waxa weeyaan, horta dowladdu dee waata dadka kaleba qabqabsatee. Yeedho oo nimankan ah waa ina xoogga la dul saaro, waa ina lacagahana simbali waa ina la baadhaa, yaa soo diray, halkay ka timaaday, waa ina akoomadan masaakiinta la baadhaa. Akoomadan masaakiinta ee boqolaalka kun ee dollar lagu soo dirayo, horta kuwa waa ina la baadhaa, halkay lacagtu uga imanaysaa, halkay kasoo gelaysaa, shilin shilin waa ina loo baadhaa. Marka dambe ee la qaadaya lacagtan ee laleeyahay masaakiin baa la siinaya, waa inaanay ka hadhin dowladdu, waa inay la socotaa qofkee baa la siiyey, muxuu yahay qofku, siduu ugu baahan yahay, halkuu qofku kasoo jeedaa. Waa inaa taqriir la sameeya. Maha ina maxay ahayd talo leeyahay masaakiin baa la caawinaya, xoolaha masaakiinta inaga daaya. No.
War shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya qolka, haye.
Waa ina maxay ahayd tole halkaas dowladda waa inay xoogga saartaa baanu leenahay. Dowladay waad dhegaysataa, waa inaad xoogga saartaa. Nimankan hadlayana waa inaanay hadlin ee maxay ahayd tole iyagana xoogga la saaraa. Waa ina sidii dowladihii hore ay u saari jireen cidhiidhiga, waa ina cidhiidhi loo geliya. Hadday cidhiidhi dareemaan ayagaabaan hadlaynin. Ka daranta ninkan maxay ahayd tolay marba meesha ku noqnoqonaya ee wuxuu qoraya laga wiswisayo ee maxay ahayd tolay wuxuu samaynaya aana maxay tolay uu ka darayba sidii beryihii hore waaba xishoon jirayba, waaba xishoon jiray beryihii hore, laakiin iminka caadi buu u cadaystay, caadi buu u cadaystay. Dowladduna ha nooga jawaabto ninkan waxa ay ku daynayso. Ninkan dhibaatuu wadaa meeshan wuxuu ugu noqnoqonayana maxay ahayd toolay waxbaa ka jira, howlahan uu wadana waxbaa ka jira. Kommentiyadiisa ha eegaan wuxuu qorayo, maxay ahayd toolay siduu uu u hadlayo. Intii maanta uu qorayay oo keliya ayaa ugu filan, yacni maxay ahayd toolay wax ilal abad jeel lagu geeyo oo uu weligiiba ugu jiro sijin. Wuu caddaystay. Marka waay bay dadkani kuugu dhex noolyihiin? Ilaa adigiiba isku rabaynaya, adigiibaa doonaya inaad maxay ahayd tolay ay nimankani ku dumiyaan, adaa doonaya, waayo caddayn kasta waad haysataa.
Isxidhayaa, bal inoo soo gagaabi waaye.
Ha, okay. Marka nimankan waa ina wadanka laga qabtaa, waa ina cidhiidhi la saaraa, waa inaana jeel lagula ordin. Anigu baan leeyahay waa inaana jeel lagula ordin, waa in nimankan cidhiidhi la saaraa oo wax kasta loo xadidaa, waa in akoonadana la baara oo maxay ahayd tolay akoonadan masaakiinta ay ku maxaafsanayaanna waa ina la
Ayaa xukun.
Okay waay.
Inankii bointiga keliya aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay inamadii halkaa ka degay ee maxay ahayd tolay sheegayey ina maxay ahayd tolay social mediahan uu xoog leeyahay oo aynu inagu maxay ahayd tolay layna hago, waa runtooda. Marka taasna waa inaynu kor u qaadnaa, inagiiba khaladka isku qirayno oo isku yacni waxaanay inagu dembi aanaynu lahayn baad arkaysaa dad la leeyahay kaasaa samayseen waa runtooda.
War shaashada garaaca qolka hoos buu dhacay, inoo sheer gareeyana. Okay.
Maxay tolay sheergareeya oo maxay tolay shaashada garaaca. Aynu inagu dembiga isku qirayno, waa inaanaynu inagu dembiga isku qirin oo aanaynu dembi isu soo jiidin, waa inaynu inagu iska difaacnaa dembiga. Marka intaasaan idigu soo gebagabeynayaa. Maxay tahay hadalkiina wuu iga yara kala lumay, marka aad baan inii salaamaya.
Anigu intaa maraya 13 Cigaal Daahir, Xasan Daahir, Cumar Daahir, Barra Daahir, Nuur Daahir, Maxamed Daahir, Ibraahim Daahir,
Waa bal muurka gal.
Aad moodo in laga soo reebayo haddii laga
Yuusuf Daahir, Kariim Daahir, Xirdiid.
Sida wadaadada hadalkooda markaa qaarkood ka muuqanaysa oo mar la odrhanayo ictiraafka aad moodo laftiisa in la durayo. Ictiraafku laftiisu ma qaanuuniba, ma kii qaanuuniga ahaba, mise waa ictiraafka ahlulcilmigu ay u yaqaanaan alictiraafu siyaasi ee iska alictiraafu bilwaaqica, waaqica oo laga markhaati kacayo in meesha dee dowladi ka jirto oo sidaa ay tahay, oo dowladnimadana sideedaba ictiraafku ma markhaati buu u yahay, ma taskiya, ma labadababa, muxuu noqonayaa?
Shaashada garaaca qolka sheer gareeya. Hoos buu yara dhacay qolka, kor u qaada.
Waa arrin ahlulcilmigu ay marba nadrooyin gaara ku eegaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa.
Marka aan fahmayo dhawaqa soo yeedhaya, waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku
Xayeysiin baana lagu qaatay shaashadda garaaca.
Horisow hadday doonaan iyo garaacine, markaynu intaa dhegaysano waaman iska xidhaynaayo, aynu in yar uun dul marne, aynu iimaan mar siino, adna aad hadasho, qaari jaalle hadduu soo baxo waan iska xidhaynaabe.
Ma iska daaya, in yar baa dhimanay.
Ma isaga aynu dhegaysano, isaga hadalkiisa inaynu dhegaysano waan doonayaa.
Ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darrada in laga abuuro oo markaa gacmo kale loo markaa gacan haadinayo oo ummadda dhiiggeeda lagu banaynayo. Taasina runtii wax saxa maaha. Wadaadada waxaan odhan lahaa, horena waan idiin idhi, war shaksigu waxa uu ka hadlayo isagoo masaalixda iyo mafaasidda ilaalinaya cilmi ha ku dhiso. Markaan leeyahay cilmi ha ku dhiso, masaa'ilka cilmiga lagu dhisayo kow waxa bays u ah waxa aad ka hadlayso hortuu suuro dhaba inaad u yeesho, oo aan masalan xukmun calaa shayin farcun can tasawuri, xukumka shay la xukumayaa wuxuu ka farac noqdaa marka halbeegga iyo tilmaanta laga haysto. Marka horta markaad wax xukumayso, marka koowaad halbeeg dhaba u sameeyo, bal waxaanaad diidantahay iyo waxaanaad doonayso. Laba, waxa weeyaan daliilka ku soo arooray markaad waaqicii muujiso saar. Saddex, wejiga aad u daliishatay ee aad masaladan ugu dhistay iyadana ka dabagee oo saar. Marka xigta, wax mucaarid ahoo masalan masalada ka soo horjeedo ka hor imanaya oo adilada kale sharciga inaanu jirin muuji, kadib natiijada soo saar. Oo xataa xukunka sharciga ahi saasuu noqonaya. Muuqaalka masaladu waa sidaa, daliilkeeduna waa sidaa, qaabka loogu daliishadayna waa sidaa. Waxa weeye wax iminka ka soo horjeeda oo u muqaabilahoo u beegtoomayaana ma jiraan. Natiijada ka dhalanaysa waa sidaa, waana in loo gudboonaadaa oo xukunkaa loo sinaadaa, oo hadduu yahay shaksi cad iyo hadduu yahay shaksi madow iyo hadduu yahay shaksi magacu doonaba ha yeesho, waa in loo gudboonaadaa. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynayaa muxuu yahay? La odhanayo dunidiiba way soo rogmanaysaa. Marka runtii arrinta noocaasi ahi arrin fiican ma aha. Waxa fiican wadaadka doonaya inuu wax ka niqaashaa bal horta wuxuu diidan yahay ee dhab ah in la fahmo. Midda kale, Qudus haddii caasimad ahaan looga furto safaarad iyo haddii caasimad ku-xigeen laga dhigo oo qunsuliyad laga furto, miyay sharci ahaan bannaanaanaysaa?
Xayeysiintu badana.
Hoe groot je bedrijf ook is of wordt, Odido Business.
TV weyn markuu soo daayo xayeysiin badan baa soo gelaysa.
Cidda sidaa ku doodaysaa waxa weeyaan miyaanay noqonaynin haddaad xitaa qunsuliyad ka furato sida Turkiga iyo Masar iyo kuwa la midka ah, macnaheedu inay tahay magaalooyinka u mudan beledkaasi bay ka mid tahay? Sababkan tan loo weynaynaya ee kuwa kale aan waxba looga soo qaadayn maxay tahay? Diinta Islaamku ummadda miyaanay isku hal nadro iyo isku hal fiiro ku eegayn? Waxaan odhan lahaa waxa fiican arrimaha marka laga hadlayo si tudhaale leh oo cadli leh oo xaq ku qontota qof kastoo ka hadlaya inuu ka hadlo oo aan ka walaac walaac lahayn iyo ka baydhbaydhis lahayn. Laakiin hadday iska noqoto baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay, dee taasi waa iska sheeko kale, waa iska sheeko kale. Marka waxaan odhan lahaa xaqa Allahina waafajiyo. Waar cidda hadlaysaa, war Alla ka cabsi ha ku darto, cilmina ha ku darto, cadaaladna ha ku darto. Waa mahadsantiin, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.
MMTV buu yaalaa, ninka doonaya sheekha inuu dhegeysto MMTV ka dhegeyso.
Ah, maasha Allah, waa sax. Moriso, miyaad dul maraysaa? Iimaanna aynu siino, deedna waaban iska xidhaya.
Laakiin shiikha waa inay reer Somaliland
In yarun baan dul marayaa sheekha. Horta dee waynu aragnaayo horta dee Israa'iil wadamo
Awal horena miyuu u hadlay? Awal horena miyuu u hadlay sheikhan?
Horena wuu hadlay, haa.
Oo
Dee isagana habeen dambe waxaan keenayaa sheekh kale, isaguna boora maa hadlay, isagana waynu keeni doonaa oo yidhi dee maxay idan wadanka maxayday waxba kusoo kordhinayn, dhibaatada ka daayay buu yidhi. Marka qoladan ictisaamku si toosa ula hadlayay sheekhaasina, isagana waynu keeni doonaa insha Allah. Taas horta waxa weeyaan horta muhiimad
Maxaa mar hore la dhegeystay? Khudbadan waa mid cusub ee dee mee khudbad kale mar hore la dhegeystay kulaha Cambaro. Khudbadan waa mid cusub oo maanta ah, laakiin mar horena wuu hadlay.
caawa caawa dhan bay ku celcelinaysa, mar horaa la dhegeysto, ma garanaya Cambaro.
Cambaro waa qolada
Cambaro waa
Ama waa mid cusub tani imikuu hadlay.
Cambaro waa qolada aan mucaaradka iyaga waa qolyaha waa qolyaha aan kala garanayn qadiyadda mucaarad iyo xusbi iyo xusbinimadii kala garanaynin, waa qolada qadiyadda mucaaradda.
Maantuu hadlayba, maantuu hadlayba MMTV. Marka Marka muhiimadda horta waxa weeyaan dee waynu arkayno.
Maantaan dhegeystay miyaad wadaa dee? Ha, maantaan dhegeystay waa.
Waan arkayay Anu intaan halkan saarnaa telefoon kalean ku eegayo, waan arkayay qolal badan oo ka furan oo dee wixii uu magaalada sheegaya wax ka daran iyo sheekhyo been iyo wax la soo saarayay. Kolley muhiimaddu waxa weeyaan war
Omorso waa qololkee hortaas?
Dee waa kuwii maxay ahaydey qolooyinkiiba caawa
Waa bankiisa, waa bankiya, waa kii Ruush la odhan jiray iyo
Haa, bankii qiyaamo weeye, mid raadiyo Soomaali la idhaayo, ma garatay?
Waa iska
Qoladii dee
naf bixi weyday, naf bixi weyday baa ku jirta.
Naf bixi weydaa ku jirto. Qolaan maanta wada doodayna waxay ku leeyihin Israa'iil hubbaydi soo siinaysaa ummaddaa kulaysa. Banka qiyaamo waxa ka dhaadhacsan, banka qiyaamo waxaana ilaa si cabaadayaan maanta.
Waa laydin Gumaadaya ku dhah, waa hub laydinku gumaadaa weliba la keenay.
Maanta Maantaan ogaadayba waxay ka xanaaqsan yihiinba, waxay ka xanaaqsan yihiinba. Dee horta ninkii ina Jabuutaawina waa kii yidhi maanta maxay hayday war meeshani meel lagu soo noqdo maaha buu yidhi, meel nool baanu ka nimo Ilaahay lagu sugay. Ma dhegaysatay?
Maxaa tidhi?
Banka qiyaame markuu ka soo degay ayaa lagu yidhi ka waran gobolkii baad ku soo noqotay? Ayuu ku leeyahy war meeshan tanaa iga soo yaro gale. Wuxuu yidhi waa noqonayaa buu yidhi, meel Ilaahay lagu sugay baan joogay buu yidhi, meeshan meel lagu soo noqdo ma.
Dee waa runtiisa, waa runtiisa, tuulay ku oodeen tuulo.
Yaa.
Dee waa runtiisa, tuulo isku
Caasimad baanu ka nimi buu yidhi, caasimad baanu ka nimi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi meel Ilaahay lagu sugay baanu ka nimi buu yidhi. Haddana hawlo yar baa iga soo gaadho, iminkaan noqonayaa buu yidhi, diyaaradda wiiga dambeba waan raacayaa.
Dee tuulay ku oodeen.
Duulay ku ooday wallaahi meeshii. Marka dee markuu kasoo degayay boardkii baan
Midda kale ninkaa qaadwalaha ah ee miskiinka ah baa staff le oo la ilaaliya. Ma meesha qof waliba ma meesha qof waliba staff ka leeyahay?
Qof waliba staff uu leeyahay, laisma aaminayo dee, laba askari baa la socota, ma garatay? Yaa marka waa iska waa qolooyinkaa iska marka kule waa maalin shaqo oo kule waa la iska kala seexanaya, aniguna waa kalahay oo seexanaya. Muhiimadda waxa weeyaan waar dadka reer Somalilandow, wax waad aragtaan, waxna waa maqasheen, ma garatay? Waxna laydiin sheegi maayo dambe. Kala barta cadowgiina iyo nasteexiina. Dee qoladaa Soomaaliyana waynu arkaynay, waa kuwa dee maxay la shirka afokaadhaanu ka qayb gelaynaa. Qoladii lahayd safiirka loo yeedhayna, wasiirkoodii arrimaha dibadda hadlo, wuxuu yidhi inuu shirkaa tago waanu ku ogeyn buu yidhi, ma garato? Way qiratayba, may qarsanba caawa. Qoladii qolooyinkii lahaa waa safiirkaa loo yeedhaya, cidi may ogeyn, Xasan ma ogeyn, ma garat? Markaa koley dee waa halka meelahaasa isku sii qarqarxinaya. Markaa dadkan uga baxaya waqtigaa xilli dambe, haniyaan uga baxaya iyo iimaaniyo.
Iimaani.
Malaa way seexat.
Iimaan iyada waqtiga hordaba uma joogaan iyaga hadda, hadday uga soo horreyn hadda salaadoodii maqrib iyo la gaadhay ila iyagu waa reer
Xilli hore u tahayba in waa ama shaqiya.
Ilaa wax kale Ictisaam maxay damacsanta?
Maya, waa America.
Ma way kane.
Bal dee shiikhina waad dhegaysanaysaa, waan iska xidhayaa, cidinama joogto caawe. Caawa meelaha
Sheekhii waad dhegaysatay soo maa, Iimaaney? Ku soco.
Dee anigu maantaan shiikha dhegaystay, qolka caabi baan ka dhegaystay kow dhaha. Dee Sheekh Cismaan Ilaahay khayr ha siiya, waajibaadkiisuu gudanaya. Waxaa loo baahan yahayna sheekhyada reer Somaliland oo dhani dee inay waajibkooda gutaan. Weliba wuxuu yidhi uu ku jiray hadalkiisa qolada ictisaamku dee laga rabaa jawaabta. Isagoo ictisaam maaha, ma ogtaha? Isagu waa salafi. Marka waxa weeyaan
Horta Imaane, awjaac Sumaha wadaadkii lahaan jiray cilaajka.
Imaane.
Baya baya, maya maya, naamu waa kii maxkamadda islaamiga joogay, miyaad garanay?
Adigu Iimaane.
Hee.
Waa maxay salafkana? Salaf iyo wax
Alla waa arrinteeda naya, waa arrinteeda.
Waa salafi.
Waxaan halkaad ku arki jirtay wejigiisa.
Na waa Sheekh Cismaankii Cibraan weeyaane maxkamadda islaamiga fadhiyey.
Ma waan gartay, waan gartay, reer Beniin baan ka dhigay, waan gartay.
Maya, waa Cibraan.
Iimaanay, Salafaduna maxay? Waa maxay salafadu?
Walaal, waa waxan dee ay kala sheegtaan, firqooyinkan ay kala sheegtaan ee dee
Marka adu meed kala taqaanaa salafadii iyo wixii kale muxuu ahaa?
Haa, Sheekh Cismaan iyo Berberaawi iyo waa salafiyiinta kuwaasi. Marka iyaga laftoodu dee waxbay garanaysaa, mabaadiida waxbay isku diidan yihiin oo dee waad aragteen oo xadiisba xadiis buu beeniyey oo aayadba aayad bay beenisay oo dee nin waliba halkuu ula kucuu. Qaarna waxay leeyihiin tii hore la raacaya, qaar tii dambaa la raacaya. Marka dee waxa weeyaan
Kuwani waxay ku wacan yihiin yacni siyaasadahay, malaha kuwani siyaasadahay ka madax bannaan yihiin baan u malaynaya, yacni dowladdu waxeeday ma farageliyaan baan u malaynaya xagga siyaasadaha.
Haa, dowladna iyagu shaqo kuma le, way iska shaqaystaan oo weliba waa kuwa macalimiinta dugsiyada weeyaan kuwani, kuwan maaragtay iminka Sheekh Cusmaankan iyo salafiyiintani waa kuwa dugsiyada qur-aanka haysta majooritigooda.
Iminka Imaanay, dee masjidka Sunni ummadda ka soo baxda waa ummad aad u fiican oo wanaagsan oo runtii aadna loo culimo fiican baa ka soo baxda, dee waa culimada masaajidkaa haysata.
Walaal, way wada fiican yihiin, way wada fiican yihiin dadku markay diinta bartaan dhammaantood way wada fiican yihiine. Qaar waxa jira qaar waxa
Laakiin wallahi haddana masaajidkaa dadku waxaa masaajidkaas waan un maqlaa, dadka waxaa masaajidka dad wacan baa ka soo baxay yaadii
Haa, masjid sunni, haa, masjid sunni, haa, waan ogahay.
Kuwii kale Iimaanay magacooda ii sheeg, iyaguna magaalada ka baxsanaayeen aan hilibka cuni jirin. Maxay ahaayeen?
Kuwa inaga daa, kuwaas waa qaar nooc kale weeyaan oo iyagu
Magacooda horta kuwa ah.
Takfiir iyo waxbaa la yidhaahdaa, anu kuwaa mabaan fahmin moogta, kuwaas waaba qoon kale iyagu waa qoon.
Horta Octoobar miyay deg xaafaday deganaayeen?
May, Octoobar ma deganee, xaggan meelahan Hodanta Qayle iyo Hodan iyo xaggaa shishadeeda kooniyaasheeda meeshaasa adigu xaafadaha Kenya iyo Hodantu meesha iska galaan iyo meelahaasaa lagu sheegaya. Marka Allahu aclam anigu.
Weeye wadad maaha dad badan iyagu kuwaas.
Iyagu dee maya, waa nooc kaleba dee iyagu kolley, inkastoo maalin gabadh la wareysanayaan arkayay oo dee siday dadku wax u sheegayaan aanay u jirin oo dee dadkeena laftoodiibaa iyaga laftoodu khaladkii ku kacayo oo waxbay dee maaragtay ay iska cambaaraynayaan iyagoo aan waxba hoosu ogeyn. Marka de qof kastoo islaami wuxuu mudan yahay ixtiraamkiisa. Laakiin dee arrimaheena, hadafkeena siyaasadeed, diintuna waxa weeyaan dee waa diinteeni oo dad islaama baynu nahay oo dee in ma garanaysaa dee laga wacyigeliyo dadka wixii ila diintu waa barashe, wixii diinta bartay inay dadka ay hagaan oo dee ma garanaysaa xaq iyo baadilka u kala saaraanna waa fiicantay. Laakiin dee markay arrimuhu siyaasad noqdaan iyo hadaf de leeyahay, dee maaha in maxaan idhahdaaye dee diinta dee loogu soo gabado oo dee loo soo qaato oo nin dan lihi dee uu ugu fadwoodo oo uu dee ma garanaysaa oo si uu u ooliyo hadafkii uu dalkan iyo dadkani lahaayeen uu diinta ugu dabaqo. Looma baahno taa dee, oo waa tan iminka dee aynu arkayno oo waxa weeyaan dee mabaadii kale iyo cido kalaa loo shaqaynaya marka sidaa loo hadlayo, because waxa weeyaan dee iyagu waxaana ay bartaanay dee inoo sheegaan, inagu Ilaahay baa inaga oge, waxa weeyaan dee waa shareeco islaami bay bartaan.
Iminka Iimaan, qoladan isqarxisa waxa
Iimaanay, abaryare, odaygii baa hadlay, inanta laga kufsadaa hadlayo la iyo caawiya oo soo galay, odaygii inanta dhalay.
Baynu dhegeysan doonaa baga foostada waaba loo baahan yahay.
Jiraa, wuu ku jiraa noori soo qabadhee qolkii qolkii shalay maraa laga dhegeysanaya, meel kasta uu saaran yahay.
Foostada waa loo Foostada waa loo baahan yahay, Iimaaney. Kuwan isqarxiya iminka gadar baa laga dee maarata kuwan madaxa
Haa, xaggaasaa laga maalgeliyaa iyaga, waa run.
Waxaan dee nimankan dee dowladaha maalgeliya.
Imaanay, waxay ku kala duwan yihiin, in yar aan ka dhex, waxay ku kala duwan yihiin kuwan ictisaamku yacni ma aaminsanaba dowladdan iyo waxaan ma aaminsana. Kuwanna waxay aaminsan yihiin inay waddanka ay ku nool yihiin dowladda laga dambeeyo, ina maxay ahayd haddii dowladdu khaldanto dee si yaroo sudhaxa wax loogu sheego ayay salafiyiintu aaminsan yihiin. Badaha dowladdana ma galaan.
Laakiin kuwani maba aaminsanaba, yacni waxay ku leeyihiin maba aaminsanin waxaanay ku dhaqmayaanba dowladdu, waxaanay ku dhaqmaysaba dowladnimaba ma aaminsanaba. Marka taasay ku kala duwan yihiin.
Horta dowladda horta Dowladda way aaminsan yihiin, way dee kolley dee waa kuwa ku hoos noole.
May, way aaminsan yihiin dowladda, laakiin waxa weeyaan iyaga laftoodu mabaadida way iskaga soo horjeedaan iyaga laftoodu.
Laakiin waxaynu oran karnaa
Midda kale anigu waxaan
ma dowladaa fangaraynaya, iimaanay, waa uun waxaan dowladaa nimankan dowlada uunbaa fangareeya.
Anigu waxaan hoos u ogahay, hoos anigu waxaan u ogahay in iyaga laftoodu ictisaamtan lafteedu ay iskaga soo horjeedaan oo ay kala mabaadi' ku yihiin, oo qaarna ay leeyihiin waxa weeyaan dalkan Soomaaliya la yidhaahdoba gebigiisuba aynu inaguba qaybta ka nahay, Soomaalidan aynu qaybta ka nahay.
Muuse Biixi ma dhegaysateen ilaane in maxaa iimaane?
Inaad armaan dhegeysanay, isugaan soo dhameeya. Aynu waa Soomaaliya, waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Diinta islaamkuna waa diinta islaan, islaan oo dhanina waa islaan. Wax la yidhaahdo dimuqraadiyadna ma jirto. Gaalada ha lala dagaalamo, fatuud fulaan wax noocaasa. Markaa way iskaga soo horjeedaan oo dhiigga islaamka qaar baa banaynaya in la shubo, oo waa kuwa xaggaa u yaacee iminka odaygan garhka caddi. Kolley waxaan isleeyahay anigu dee kuwaasuu dabada ku haya, iyo odaygii kale magaca lahaa ee sunne la odhan jiray, iyo xataa kan iminka kan meelahan ordaya Cabdimaalig. Anigu 100 jeerna waan idiin sheegay ninkaasi
No, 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 no. Ninkani wadaadba maaha, Cabdimaalig, iimaane.
Ma dhowo dee, ninkaasi ma dhowaa, ninkaasi nin dhow maaha.
Midda kale
Midda kale, mid kalena waan idiin sheegayaa. Ninkaasi dadkii wuu kasbaday, dowladaheenuna way daawanayaan oo daawadayaal bay ka yihiin. Qof Bal miyaad aragtay adigu gabadh meel ka cabanayso oo guri $30,000 inta 7 casho gudahood loogu dhiso farta laga saarayo?
Iimaane.
Miya Xagee ka imanaysaa lacagtani?
Xagee lacagtaa laga keenayaa riwaayadeeda?
Ma la isweydiiyey?
Midda kale Midda kale, iimaanay, su-aashaan ku weydiinayo, Cabdimaalik shalayta waa kii wariyaha inoogu mateli jiray, marna waa kii riwaayadaha iyo filimada metelaya ee Heesaha carabida ku heesi jiray.
Heesayay.
Duurba goormuu shiikhan caalimkee la daba yaacay noqdee lacagta soo hela?
Dama isagaa shiikhba isagu.
Maalin ku tijaarkan iyo riwaayadan xagee laga keenay?
No, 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 shiikh maaha dee isagu, ma shiikh buu yahay isagu?
Maa riwaayadaan
Dee shiikh maaha.
Heesoo kan shiikha inoogu matelayay, ila shiikh buu ku matelayay.
Ninkan ma xasuusataa markii la maal gashaday? Ma xasuusataa ninkan? Waa berigii ninka Farmaajo la yidhaahdaa waddanka yimi baa ninkan la maalgashaday, ma garanaysaa? Berigaasaana dalka la kala furfuray oo dadka lagala hoos baxay dadka, ma garata? Marka berigaasuu wuxuu metelay riwaayad inaad garanaysaan mooyaane, uu Burco koonaheeda ku meteli jiray xagga galbeedka shishe ee meesha wadada hawdkiya meelaha, oo uu odhanayo haa, amxaarka iga xiga, haa, amxaarka iga xiga, ma amxaarka iga xiga qofka Soomaaliga, ma xasuusataa?
Waa runteeda. Waa runteeda. Kan celi, xagaad ku socotaa? Etoobiya kan Ma garanaysaa haddaba markii laynu soo galaan galay?
Ah. Nacam, Berigaasaa la maal gashaday ninka, waxaana maal gashaday ninkan la yidhaah meel dalkan la yidhaahdo Qatar iyo ninkii Farmaajo. Ninkan Farmaaja inagaga tegay eelkan ina haysta, waxaana dadkeennu oo dhan waa la kaxaystay, waa laynaga dhex adeegtay. Inagoo saa usoo taagtaagan baa inamadeenii la gureeyo, calitariya lagu shubay oo ciidanka Xamar la wada qoray. Xay baynu walaalahayn siyaasiyiinteenu, xay bay ahayn. Anigu ma garanaya kii dalka haystay, malaa Muusahana abudee ahaa kii dalka haystay beriga, soomaad garan? Marka waxa weeyaan
Ah, mee Muuse haystay, Muuse haystay.
walaal Dalkan siyaasiyiintaa dayacay. Nama nin laga hoos shaqaysanayo laga dhul, ma nin le wadan baan ahay oo dal baanay Somaliland la yidhaahdo oo madax baan ka ahay, oo dalkii uu yidhi shaqo kuma lihi oo anigu banaankaasaan ka taaganahay, uu caruurtiisii qoranayo, ciidan ka dhiganayo, ka waran, oo adduunka uu geynayo oo kusoo tababaranayo. Haye, marka in adeer Alle ha sahlo. Anigu waxaan kugu yidhi dayacu xaggeenu ka yimi, xaggeenu ka yimi. Waxba yaana siyaasiyiintan iyagu is eryanin, iyagaa isu muuqmuuqda, kursiyaa la isku eryanayaa. Dalkan walaalo, ilaah baan ku dhartay inaan dalkan dan laga gelin oon dalkan loo shaqaynin oo gooni isu taagan Somaliland iyo lasoo noqoshadeedan daacad laga noqonin, because waxa weeye haddii ay daacadnimo jirto way loo qoranayay nimadeena askarta, way calitariye loogu dirayay. Waa riwaayadaha meesha jira, riwaayadaha meesha jira iminka iyo
Imaanay iminkaba imaanay kuwan hadlay, iminkaba imaanay kuwan hadlay, dadkoo dhan baa kusoo yaacaya, cadowgii oo dhan baa kusoo yaacaya haddaana tallaabo laga qaadin, soo ma ogid?
Maxay ugu soo yaaci waayeen kuwa imikaba social media aad aragtay dee hubka iyo wax walbana waa la Iyagaana la dagaal gelinaya, iyagaana la dagaal gelinaya, iyadoo diin loogu soo marmarsoonayo lagu dagaal gelinaya.
Waana arkayna maqla. Haa, waana arkayna maqla.
Iyaguna in allaaliyo intay meelaha ku haystaan ay wax u dhigaan iyo intay dee diinta uga sheekeeyaan ayay dee ku xadayaan oo caqliga kaga xadayaan oo odhanayaan dee waxa weeyaan siday kuwa xaggaa madaxa duubaniba dadka ay caqliga uga xadaan ay yidhahdaan jannaad gelaysa, dee kuwana janno beena baa loo sheegaya, dabeedna dabkaa lagu guraya, danaana leeyo dee waa niman danale. Marka waxaan leeyahay un anigu de shacabka reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay wax ka bartaan. Dee way joogeen oo inta jeere kaadh loo xoqday diin lagu soo gabanayo propaganda ah, dee way garanayaan. Marka waxa weeyaan de hadday doonayaan in futurekoodii iyo mustaqbalkoodii rag halkaa keenay ee uu soo halgamay xabaalaha ugu jiraan iyo xornimadaa iyo noloshaa iyo nabadaa ay haystaan, dee hadday doonayaan inay hog ku ridaanna, dee waxa weeyaan nin dan leh haddaba yaacaan oo diin ugu soo gabanaya. Inaadeer ninka diin garanaya ee islaamnimo sheeganaya, Ilaahay dhiigga islaamka muu banaynin, waa xaaraantinimeeyey. Islaamkaba maaha, xataa aadamiga dhiiggiisa lama banaynin, oo in la dilo hal qof oo ummadda nebi aadana adduunka oo dhan oo la rogay ayuu ka qiimo badan yahay.
Ada kale xitaa iimaani culimada saxdii waxay ku fadwoodaan in dowlad xuni dowlad la'aan dhaanto, oo yacni nidaamka markaa jira aan lagu furin shaki iyo yacni waxa weeye dee ummadda la kicinin oo nidaamkeeda loo daayo, xitaa bay culimadu saxdii ku fadwoonayaan.
Haa.
Ha.
Dadka maxaa lagu dagaalgelin?
Keenaaba qabsada diinteena.
Bal iminka waa kan dad dhan walaalo, dad dhan oo 7 milyan iyo in ka badana ayaa diintii laga saarayaa laleeyahay waxa weeyaan waa gaalo ee dib hawa shahaataan. Bal ninka dabeetana diin haysta ee cilmi bartay ee halka noo soo fadhiya annagee nagu leh waxa weeyaan waa khalad arrintaa lagu kacay oo dee waa lagu gaaloobaya, waa lagu kanoobaya. Dee walaal waa nin mabaadii kale iyo dee hawlo kale wata. Marka dee ha la iska qabto. Weliba xukuumadduna dee anigu ma garanayo waxa loo seedaalinaya, dee sabab maa loo seedaalinaya raggan ee marba inta la qabto loo soo daynaya isagoon mabaadiidii ka tanaasulin. Anigu ma garanayo dee rag beri la qabqabtay, dee anigu waan garanayaa oo ku jiray dee sanado sanado. Ma xasuusataa nin aan u malaynayo meelaha Gabiilaya in laga qabtay oo wadaad ahaayoo malaa Jabuuti baaba gacanta loo geliyo ku xidhnaayo beri dhaweyd isagoo 20 sano muddo ku dhowaad xidhan lasoo daayay, ma xasuusataan? Oo la yidhi isagoo waxaa la xidhay tolow ma 20 jir iyo dhowr iyo 20 jir buu ahaa, iminkana isagoo dhowr iyo 40 jira laga soo daayay jeelka, ma garanaysaan?
Dee Daahir Riyaale markuu joogay ma riwaayadaasu yaqaani nimanka birtu ka aslaye ina Cigaal iyo Daahir Riyaalabe.
Dee haa, marka waxa weeyaan
Labadaa nin labadaa nin iimaanay miyaadan garanayn habeen barka xitaa diyaaradaha guryaha kala bixi jiray?
Oo anu maxaan u garan waayay? Miyaanan garanayn Mubaarak iyo gurigiisa in loo soo daatay markii raggu ay dee sidaa lalaba haya mikrofoonada lala wareegi jiray ee dadka dee ruwaadaha looga sheekan jiray ee caruuraha bilcaamadaha iyo iskuullada laga guran jiray ee dabeetana meeshaa lagu shubi jiray ee lagu wada halaagay. Dee waxa weeyaan raanjaris baa dusha uga soo daadan jiray guryaha qaar bay caruuruhu
Tii oo kale tii oo kaleynu maantana u baahanay sidii berigaa laynooga reebay, ila waa tii Burco yaro gilgilatay xitaa ee culimadu xitaa haddayna yidhaha waa riyaadhe.
Dee waa kuwii baqay ee fadhiistay.
Nacam.
Miyaad nuunuu dambe ka maqashay?
Maya, waa in tabtii iminkana la sameeya tabtii.
Sharcigaa la waafajiyey adeer, waa la tolay oloshay.
Haqaana waa tay dee yaaceene ku galeenba.
Dee waa kuwii halkan ay ka wadeen hawlaha. Caruurtii meeday? Caruur bay kaga tageen wadanka. Caruurtii soo may buranin oo meeshaa kumay shubin oo halkaa kumay halaagin.
Dee waan ogahay.
Maxay ku dhinteen caruurtaasi?
Yaa.
Diinta loo dagaalamaya waa tuma? Waayo diinta loo dagaalamaya? Ilaah baa inta ku dheershay, halkay joogtaa diinta loo dagaalamaya?
Maaha been iyo dee balaayo iyo danaa laleeyaho waa
Dad baa la qarxinayaa, saddex saddex boqol loo dilayaa, muslin oo sunniya oo Soomaaliya, oo markaasaa lagu leeyahay diin baa loo dagaalamaya.
Iminka iimaanay waxaan la yaabaa dadkan inay filayn. Iminka ninkii Mubaarig ee aynu wadaadka u naqan, Mubaarig mahay, Mubaarig dee waa tuu isagu waxa iskaga hadhay. Ninkii dee waa tuu ka baxay, kii kale dee faruuraa iyo dee kuwa aynu garanayno.
Mabara wuu ka baxay badaha Mubaarak. Haa.
Bal Ilaahay baan kugu dhaartay, bal iminka ma nimankaasi eeg culimana waa laynoo sheeganay, marka in wax isku hoos jiraan oo aan maaragtay filinkan filima ku gabanayaan.
Xaggaasay jiraan. Weliba miyaad soo ma garanaysid sheekaday markii hore dadka ku kasbadeen? Waxay ahayd dee caawimay ahayd sheekadii dadka lagu kasbaday, sida ninkan madoobe imka tuwado caawimay ahayd.
Waa waa un filin laynagu soo galo caawimadaasi.
Dadka waa la caawin jiray.
Mhm. Waan garanayaa dumarka, waxaan garanayaa dumarka oo wada jibaysan saado soo garan maysa saado ilaayaheedii ha sheegin dee markii dambe Imaaraadka qaban jirtay.
Gurya Haa. Haa haa, waan garanaya.
Gebigeeduba haddii lasoo qaado dee intuunan tegin
Odaygii garaadkii dhulkay la jareen maante kuwii Hawiyaa kasoo daba hadleen.
Isig Morisow Isig Morisow way muraara dilaaci jirtay haddii magaciisaba lasoo qaado kaa carari jiray oo kale oo dee waxay aa Afka idin qalloocsamaya, wuu saxan yahay isagoo waa ku dumarka dee halkaa xaarwada, ma garanaysaa, iimaani ku shirin jiray.
Waa Garanayaa.
Marka dee Ilaahay baa xaalo, kuwanna waa kuwii oo kale un walaale. Qaar badan baa diintan waa laysku soo gabanayaa ee runta ha laysu sheego, dowladdu ha shaqaysato, yaan dadka la waalin.
Aan waxaan garanayaa iyadoo meel weyn oo bakhaar weyn la isugu yimaado oo lagu shiro oo hululushalalashtaa la wada guro oo dahabka saa loo furo oo leeyahay diin baa loo dagaalamaya. Markii dambe wixii laysla baray oo dib loo wada kala fadhiisay oo dee la fahan meesha dee inay ragga danalay meesha ka wataan oo xukun doonayaan. Nimankana waa xukun doon, ma ogta? Diimahan iyo waxana waa lagu gabanaya.
Waa Xukundoon, waa xukundoon, laakiin iimaane nimankaa diinta
Waa niman xukun doon oo weliba doonaya inay dhiig ku fuulaan xukunka.
Eeg, nimankaa diinta bartay walaale, yacni dee iyaga laftigoodu diin baanu baranayna way leeyihiin, dee culimana waynuu naqaanay oo dee niman diinta yaqaana wax ka yaqaanay ahaayeen. Dadkanay naarta ku gurayaan ee islaamkan ay laynayaan taa laftigeeda ma bareer baa waxaan siday miyay falan yihiin horta? Anigu waa markaan yaabe.
Walahi qaar baa lay sheegay ninkaa iyo qaar la socon jiray baa lay sheegay oo nolosha ku googo'ay baa lay sheegay siday dee dhibaatada ugu dhex jireen, dabeetana cilibkoodaba la saari waayo, waxayaba la garan waayo, nolosha ku googo'ay.
Dee maxay nolosha ugu googoy waaye?
Marka waxa weeyaan dhiig islaan cid kuu banaysay ma jirto. Gacanina waa nin lagu go'do, quluubtana Ilaahay baa daalacda. Qof islaamana ma gaalaysiin kartid. Maxaan idhaahdaaye, isagiyo Ilaahay bay xisaabtu u taallaa. Adigoo allaahuma balaqtu haddii aad dee diin baratay ood wax ka taqaano, dadka u fadwood.
Iimaan, aniga kii odaygii maanta Qol baan iskugu soo gallo maanta oo dhan yuhuud baa tahay daasuu ayuu dhaaranay.
khaladkiyo saxda u kala sheeg. Odaygu waa kee?
Oday dal qafiya wuxuu ugu qorantoo doqono miyaad aragoo banka
Waar odaygaas waa
Ma waxanaad
qiyaam.
doqon.
Reerkan waa shay reer miyigaa baad sheegaysaa.
Haa.
Odaygaas waa fiqishini, iimaane, waa fiqishini waalan oo kuwan bartay waa
Ah, waxaas waa dad waashay, waa dad waashay dadkaas.
Ama ni Ni odaygii garaadka ma siday caawa ugu tufeen kuwii Hawiye miyaad aragteen?
Ma maxay ku sameeyeen?
Oo Morso, waxaa la yidhi inantii odaygii laga kufsaday baa la caawiye oo hadlaya, bal kaa baadh.
Balkaasna waan baadhiya hortiisu kan kuwanaa ka daran.
Seexaan ilaah baan ku dhaartay.
Horta haddaynu nimanka jirida yaryar ku kicino gebigoodaba meeshaba lagu shiido ka waran.
Odayaashii Hawiyaha waxay diideen Aan soo bixi waayey odayaashii Hawiyaha waxay diideen aan soo bixi waayey. Odayaasha Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal horkacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado dad madax oo ummadda Soomaaliyeed.
Baba waragaas waa raggeedi. Anigu Hawiyaha inaan intaa idinka difaaca miyadan aragaan
Suga bal.
Ayaa waxay iibinayaan dal.
ka odhaba.
Aan ku celiyo, suga bal.
Aa wallah.
Dantooday dadkan yaqaanaa dad.
Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aan soo bixi waayey. Odayaasha Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal horkacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado.
Anigu waxaan kaloo weliba Ii kaadi, anigu weliba waxaan ii kaadi Morso.
Dhulkay la dhacay. Ya ma ku sii socdaa? Wallahi way ciqaabay hadalladay sida u garaacayeen malayn maysid.
Ii kaadi Morso, waxaan kaloo doonayaa dowladdeenu laftigeedu dee inay shaaha ku shubato laba saddex oday oo Hawiye ah oo ah kuwa maaragtay bahalaha sita, dee waa in kuwaa laga hadliyaa oo odaygan lagu soo tufaa, ma garata?
Dee matuf baa u hadhaysa kuwaa ku tufay ee maalintii hore lagu
Dee meecaad ha ugu tufeeno mid cimaamada oo maaragtay sida inaba ila kuwaan cimaamada sidan baa cimaamada waa tufeen.
Oo soo kuwa soo kuwa ku tufay Ma tufid baa u hadhay.
Eeg imaaney, eeg, waxan waa la iskiraysanaya nimankan soo kuwan hadlayaba laysma kireeyin, waa la kiraystay soo maa?
Haa jamballada Haa.
Dee waa in qaar lasoo Somaliland waa in qaar soo kiraysataa xitaa Xamar jooga.
Waa la kala wada kiraysanayaa. Waar kii oday Isagana waxaan arkayay dee imika uu iga baxsaday inaan maanta awal meel baan markan kiliibada arka maaragtay meel baan ku seefgareeya ku ilaaliya.
Ha, qaar Xamar jooga Somaliland ha soo kiraysato. Morsow baar waxa la oday kiibaa hadlaya oo le inantaydibaa la kufsaday daa ayaa la yidhi.
Waa kee?
Halayda waro dee inantii ayaantii dhaweyd la kufsaday ugu dambeysay.
Haa, banka qiyaame miyaa?
Waxay shalu maray baaba haya oo qolkiisi ka daarayay.
Haa, shalay maray bal okay oo caawa hadaa qolkii shalay maray wuu shidan yahay.
Haa, warkaas ayaa lebel
Kii bakaylaa soo dhiga, anuu qoraal baan arkay. Kii bakaylaa soo dhigay oo yidhi odaygii baa yidhi
Oo ma cod ahaan buu soo dhigay mise qoraal?
May, qoraal buu ahaa, xag dhakhtar iyo xag kale toonna waxba naloogama qaban dhibaatadii naloo geystay.
Markaa shaluu maray, markaa ma cod buu daarayay mise in
Qof baa imika inagu yidhi mooji qofuu yahay, qof baa imika inagu yidhi.
Beelagubay ahayd, beelagube.
Alla beelagubaa, beelagubaa meelaha war la wareegta alla beelagubaa bal
Okay. Waxaan ka eegayaa markaa haddaba websaytyadii qolooyinka dhul hoose.
Tiifiyadoodii.
Ha, ka eeg, ka eeg. Way ka saarayaan weliba, waa in la seef garaystaa. Qofkuu soo dhigay way ka saar.
Anigu waan iska sii degayaa, Imaanay.
In Odaygaa waa inaan raadinaa, caawinaa odaygaa laftigiisa, waa inaan odaygaa
Nimankan
Maaha inaade ma tegaysaa?
Waan seexanaya. Nimankan hadday dowladdu wax ka qaban weydo, waa inaynu inagu jirida ku dirnaayo shaqo laga qabto.
Ah, Maxamed siiya. Maxamed.
Maya, Cidina jiri ku diri mayso, waa wadaadadeeniyo cidina dhibaato u geysan mayso, laakiin dowladdu daha xidhxidho hadday hadafka ka hor yimaadaan dalku leeyahay.
Oo malkan madowey marba meesha ku noqonaya wuxuu doonaya wadaad shiikhana maanta naftii Ilaahay buu keeno, wuxuu comedy ugu qoray waad yaabis.
Bal ka waran, runtuu ku dilayaana, cidna muu caayin ninkaasi, cidna muu
Gebigiisuba naftii buu ka dhac, naftii baaba ka dhacdayba. 10 waraaqood buu soo qoraya, 10.
Muxuu kaga qaadaya? Mashaq Cismaan buu kaga qaadayaa wax? Isaga waxba ka qaadi maayo, weligiiba ha qoro wuxuu qorayo, laakiin ninkaa anigu indho gaara ninkaa ha loo yeesho.
Dee laakiin
Ninkaasi waa ninka wax hawshan oo dhan ka wada, waa ninkii cararay ee Farmaajo laabta gelinayay, waa ninkii, maxaan idhahdaa, Etoobiya u durxulayay iyadoo duniduba duni ah. Ninku riwaayadahaasuu ka shaqeeyaa, Qadar baana lacagtan faraha badan leh looga soo diraa, oo maalin walba maxaabiista ku soo daynayo, maalin walba guryaha ku dhisayo, maalin walba qof buu guri ku wareejinayaa, maalin walba dad buu u iibinayaa dhul, maalin walba dad buu gaadhiyo u iibinayaa, tigo u iibinayaa. Waxaana adduun halkay kasoo galaan? Waayo cidda lacagta usoo
Dee waa in la baaro lacagtan, Imaanay, lacagta laynagu duminaya waa lacagta, waa in la baaro lacagtan.
Ayaa baadhaya? Jileecu wuxuu ka jiraa waa xukuumadaheeni.
Waa dowladda, waa dowladda, wallahi waa dowladda ka daranta.
Waxaan Systemkan
Imika meel baabuu ku noqnoqonayaa baa lagu leeyaho, hawlo waaweyn buu imika madaa. Hawlahan waxaan nimankan hadlay oo dhan waxaan u malayn ninkanaa ka dambeeya, shaqo weyn buu wada.
Ha ha ha, maya, waa ninkan fan badan baa ku socda, ninkan fan badan baa ku socda. 100 jeer baan anigu yidhi, walle sheeka berle, ninkaa hala isweydiiya meesha lacagta ka keeno.
Waa runtahay, dad badanna wuu samaystay. Dee wuxuu samaystay adduun Ilaahay buu samaystay ninkaas.
Lacagtu Qadar bay uga timaadaa, lacagtu Qadar bay uga timaadaa. Gudahana
Maxamed siiya, Maxamed, Maxamed siiya.
Ah, Maxamed siiya.
Gudahana Dadkii buu maal gashanayaa, isagana lacagta xaggaas soo dhow, Maxamedow.
Habeen wanaagsan.
Iimaan Ducaale iyo maasha Allah iyo Hana iyo Mustafa ninkaan la saaran iyo Morris, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta mawduuc fiican baa kaga hadlaysaanoo mawduucan galabtan waxaan kaga hadlaynay boqolka caabi maraan la joogay. Niyo horta nimankani dee horta wax qarsoon maaha mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Dee ictisaamka laftiisa laba ahoo Iimaan Ducaale mar dhaweyd ka dhawaajisa. Horta nimankan waa xukun doon, waxay waqti dheer geliyaan, dhaqaalo ku bixiyaan siday xukunkaas u iman lahaa qof iyaga ah ama qof iyaga siyaasadooda ka agdhow. Meelahay ka jiraanna waddankeena keliya maahee, wadamo badan bay ka jiraan. Bayskooda koowaad ee iminka laga maalgeliyaa berigii hore Sacuudi Arabia ahaan jirtay, laakiin nidaamka Sacuudigu wuu isbedelay oo boqortooyada Sacuudigu sidii berigii hore maaha hadda. Laakiinse hadda waxay joogaan Gadar, bayskooda yihiin. Haddaa xasuusataan nin buuraha ku jiri jiray Sanaag oo la odhan jiray Atomo Warsangeli buu ahaa baan filayaa. Markii laga adkaaday May, Qadar buu joogaayo, qasri buu degan yahay Qadar ku yaala.
Ninkii miyaa la dilay? Ma Qadar hadda waa ninkii lala dagaalami jiray?
Ha, iyagaa qaaday, diyaarad baa lagu qaaday berigii. Halkaas qasri weyn oo Qadar ayuu degan yahay halkaas.
Oo Markaa iyagu me si toosay ugu badheedhaaba caalamka inay nimankaa maalgeliyaanba?
May, Qadartu waa bullshit. Waxay u shaqeysaa siyaasad la yidhaahdo, waxay tiraahdaa ururadan islaamiga iyo dowladaha ishayaan u dhaxaynaa. Haddaa xasuusataan Haddaad xasuusataan meelaha ay galeene ay dhameeyeen waxaa ka mid ahaa Afghanistan oo kale way galeen oo Taalibaan iyo iyagaa isku soo dhaweeyey dunidan galbeedka.
Okay, waa riwaayad.
Galbeedka Africa wadamo ay galeen baa jiro, wadankan iminka Maali la yidhaahdo kuwa ka dagaalama. Kuwan iminka waqooyigan Africa qaarkood bay jira iyo galbeedka Afrikaba. Ururadaas markaa way badan yihiin. Syria haddaa xasuusataan kuwa Taxriiru Sham la odhan jiray ayaa ka jiray. Inagana saameyn dadban bay nagu leeyihiin. Saameynta dadbani waa mid dhaqaale iyo mid nidaam oo ay dadkan u diyaarinayaan mustaqbalka sidii meelahan ula wareegi lahaayeen. Haddaba innaga anugu waxaan aaminsanahay kooxdaasi saameyn weyn kuma laha waddankeena, waa dad tiraya marka la eego sida ay yihiin, laakiinse waxay in badan ku dadaaleen inay galaan meelaha nidaamyada jaamacadaha, iskuullada waxbarashada, madaarista qur-aanka, masaajidda, meelahay xoogga saareen, waana meelaha dadka inta ugu badan ay isugu yimaadaan aanay dadku fahansaneen. Halkaa markaa waxaa kasoo baxa jiilal, jiilalkaasuna waa kuway doonayaan mustaqbalka inay ku adeegtaan. Haddaa xasuusataan kuwa ka ag dhawaayo aan Saadiciin Ulxaq baa la odhan jirayoo halkeena aada ugumay badnayn ee Hargeysa maraa dhowr baa ka joogay, laakiinse Laascaanood iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo waxaabay gaadheen heer ay isu diyaariyaan inay la wareegaan meelaha si dadban ula wareegaan, oo jaamacadihii magaalooyinkaas oo dhan gacantay ku dhigeen.
Nidaamyadooda waxbarashada oo dhan bay gacanta ku dhigeen nimankaasi. Iyaga kuwaasna bayskoodu berigaa hore Masar buu ahaan jiray, laakiin markuu Siisi yimi, Ikhwaan Muslimiin bay kuwaas ku xidhnaayeen. Markuu Siisi yimi, madaxweynaha imika keligii taliska ah, waa kii gebigoodaba banaanka u saaray. Ee kii ugu weynaa Ikhwaan Muslimiinka wuxuu galay oo Qadar buu ku dhintay beri dhaweyd baan filaya, halkaasuu galay isaguna. Marka horta marka waxaan haddaad daba gasho ay isugu soo ururaan bayskooda oo dhan in laga hagaa xilligan la joogo waa Qadar. Haddaba innaga waxay nala gudbaan waxay tahay, marka xaaladaha noocan oo kale ah soo kordhaan, dunidu wadamadu waxay sameeyeen sharciyay soo saaraan. Sharciyadaasi waa sharciyo amnigooda qaranka markaa u turaya oo dadka markaa lidiga ku ah wixii dembi cad lagu hayo dee la xukumo oo maxkamadda lasoo istaajiyo. Ha inantaas soo qoraysa Ictisaam, waa run, Ictisaam bay ka mid yihiin kuwaan ka hadlana. Marka innagu waxaan u baahannahay sharciyadaas, sharci deg dega in dowladdu curiso. Sharciyadaas waa sharci ammaan ku takhalluqa. Maxay Masaaridu sameeyeen markay nimanka iska saarayeen? Sharciyada ay samaysteen waxay noqdeen sharciyo laleeyahay qofkii lagu arka nimankaasi iyo fikirkooda taageersan in oo dowladda ka hor yimaada iyo danaha waddankaasi leeyahay in xukun lagu soo rogo. Innaga culimadeennu way badan yihiin, waa culimo maasha Allah diinteenoo soo bandhiga, laakiin waxaa ku jira midhaar yaryar oo aan saa u tira badnayn. Haddii waxaas imika la raadiyo, xataa 100 qof kama badnaanayaan, anigu saan qaba inay kaba yaraadaanba mooyaane. Laakiinse haddii de sharciyadaas waddankeeni ka jiraan oo la qaban lahaa, hadda Burco ka sheekeynayseen mar dhoweyd, dee anigu Burco falalkan usoo taagnaa ee dowladdii Daahir Riyaale uu sameeyey waxay ahaayeen waxyaabihii ka hortegeen khatartan ay ku faafto. Xilligaa Daahir Riyaale ayay ka khatar badnayd xilliga in maanta joogno. Xilliga Daahir Riyaale tiradoodu way badnayd, meel walba way haysteen. Labada magaalo ee aadka u haysteen waddankeena waxay ahayd magaalada Laascaanood leedo iyo magaalada Burco leedo. Waxba galbeedka awood kumay lahayn. Iminkana
Ee khatarta ay iminka jirta ee maaragtay markiiba faafaysa waxaa jirta berigaa eeg cadowyo kalaan inala dagaalamaynin.
Waa saxante, waa saxante, ha.
Laakiin iminka waxaa jirta in de iyagii lagugu huba berigaa eeg cid inagu hubaynaysa wax Soomaaliya dhexdeeda ka jiray mooyaane. Runtii Somaliland focus waynu kuma foorarin, laakiin iminka focus baynagu foorara, waa inay wax fahantaan.
Waa saxante. Iminka dowladaha isticmaalaya, waa saxan tahay. Hadda waxaa isticmaalaya dowlado waaweyn baa isticmaalaya. Berigaas wax iska loo kala bay arrintu ahayd, laakiin iminka dowlado waaweyn baa isticmaalaya. Turkigaasaa soo adeegsan kara, Qatar already wey baynu ognahay. Haddaba anigu niyo fikirkan qabaa waxay tahay iminka intan lagu jiro maalmahan soo socda ama isbuucyadan soo socda in sharci adag arrinta laga soo saaray. Xitaa sharci caadi oo iminka inooga yaalla innaga oo adagi maba jiraba waddankeena. Markaad eegto waxaan markii la diyaarinayay shuruucdeenna waddankeena u yaalla qaybba kama ahayn waxyaabahan oo kale inay iman doonaan, iyo dee waa waxyaabaha u baahan in dib habeen lagu sameeyo sharciyadeena. Waa inuu sharci adag noqdaa, lagu yidhahdo qofka waxaas lagu qabto isagoo faraha kula jira fal qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, fal danaha dadkeenu ay leeyihiin iyo dalkeenu ay leeyihiin kasoo horjeeda, in xukunkiisu nooca iyo noocaa noqdo. Qaarkood waa in xataa la qori karaa in masaafiris waddanka laga masaafiriyo oo laga tuuri karo. Waa in sharciyadu ay saa u adkaadaan oo sidaas loo sameeyaa. Hadda shiikha dal uu kasoo eriyey inuu danihiisa kasoo horjeestay ee Maraykan ka yimi ee halkan yimi ee haddana dantiina waan lahayn kasoo horjeeda, dantu raba maxay tahay? Wadan dad kale u adeegaya, soo ma? Waxay qofku marka dhibaato uu waddan kale lagaga soo masaafuriyo, waddankaasi ammaankiisa qaranka iyo danihiisa uu arkay inuu lidi ku yahay, halkiisan uu yimaade in danta dalkiisa uu raacay ahayd, dee ma ahayn inuu danta dalkiisa kasoo horjeesto oo wax lidi ah uu keeno. Waxyaabaha aan leeyahay sharciya laga soo saaraa waxaasay ka mid tahay. Niyow, waxa adduunka lagu dagaalamaana waxa weeye waa jiilashaas. Dadka noocaasina hadday gacanta ku qabtaan jiilasha maanta soo baxaya, jiilasha maanta soo bixi doonaa waxay noqon doonaan kuwo iyaga la mabda'a, aakhirkana kuwo hub qaadan doona. Waxaan xasuustaa hadda ragga aad meesha ka magacaabayseen qaarkood aniga macallimiin bay ahaayeen, ninka imika Faruur ay sheegayseen iyo dee xilligu uu iskuulka noo dhigayey afkaartiisu siday u fogeyd iyo siduu waxa uu nooga sheekeyn jiray, dee waxay kutusayeen markaas bay fikirkan ku jiray. Markii la xidhay, inaa xasuusataan iyo kalma laba jeer iyo waxbaa la xidhay, dee dad fara badan oo xilligaa beertay oo dumar u badnaa ayaaba saldhiga dhammaan magaalada Burco la wareegay oo berigaa square ka qabtayba, dirqi baa lagu kala kaxeeyo, rasaas baa maalintaa lagu kala kaxeeyo, waan ogaa.
Miyaadan xitaa maalintii lasoo daayay ugu dambeysay shiikh baa lagaga hortegay, shiikh.
Wakaa.
Shiikh baa lagaga hortegay, waan garanaya.
Weliba maalintii ugu dambeysay lasoo daayay dadkii mas-uulka ka la soo daayay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guurtida, waa xasuustaa, oo yidhi niyo maanta fursad hala siiyo, waa khaldamay, maanta fursad hala siiyo. Dee markii dambena waaba kii tegay ee xaggaas aaday ee sidii loo soo dhaweeyey waan xasuustaa. Wallahi waxaa lagaga hortegay, sheekh baa lagaga hortegay.
Odayaal baa de odayaal iyaga ah, isaga iyo Mubaarak ba, inankii kale waatuu iskaga baxay, ma ogta?
Wuu ka baxay Mubarak, wuu ka baxay ninkaas waa.
Ha, ninkaas wuu arkay de, ha, isagu waatuu baxsaday ah.
Ninkaa Iyaga kaliya ma ahayn. Habeen baa waxaan xasuustaa halkan xaafadan Afgooye ahayd, Afgooye qasabka u dhaxaysay, halkaa geerashka dhagaxa agtiisa, waa garanaysaan soo ma? Ayaa mid baa isaguna deganaa. Waxay sameeyeen ciidamo Maraykanaba.
Waan garanaya, waa tii guryaha lagala xitaa waan garanaya diyaaradaha guryaha kala baxay.
Waka habeenkaa diyaaraddu ay la baxaysaan waaba jooga xaafaddaas aan u deganaa waa u dhawaa meesha.
Ah, maasha Allah.
Marka habeenkaas dee howlgalkaas ninkaa lagu qabanayay dee wuxuu ahaa howlgal dee wax cad lagu hayay xataa, oo diyaaradaha waxa loogu soo kiciyey iyo waxaasoo dhan wax lala socday bay ahaayeen. Marka Nin horta
Yow haye. Diyaaradahan iyo beriga ayaa inala shaqaynaya horta, sidaa inuu la shaqaynayay.
New beriga dowladda Riyaale waxay aada uga dhisnayd dhinaca amniga. Maraykanka toos bay ula shaqayn jirtay oo naag wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaan jiray oo la odhan jiray Jendayi Frazer ayaa amniga aada si fiican Somaliland ugala shaqayn jirtay, waana sababta keentay.
Horta tii Diyaaradda lagu qaaday waaban xasuustay, xaggaa la geeyey horta, meeye?
Berigii ma Guantanamo la geeyaan malaya, berigii waa laga qaaday waddanka, kolle waa la qaatay.
Horta ma sidiiba ku maqan yahay?
In markii dambe la soo daaya wallahi ma sii dabagelin ninka, laakiin de horta berigii way qaateen, meelay geeyeenba kolle saldhigooda Jabuuti may geeyeen, waayo Maraykanku berigaa dadku ka qaadan jiray Somaliland iyo Puntland iyo waxay geen jireen saldhig ay ku yaala Jabuuti.
Iminka maasaa loo qaata kuwan haddana laftigeeda kuwa maxaa haddana laftigeeda soo inaan Maraykanku ila weyna la shaqeynayaan.
Maye. Inagan Maraykanba la cuskan, anigu waxaas anigu fikirkaaba waa kasoo horjeedaa Maraykan intuu yimaado halkan cid ka qaato. Anigu waxaan aaminsanahay Maya, anigu waxaan aaminsanahay inagu inaanu gacan kulul ku kaxayno oo dadkan mataqaanaa waxyaabaha khaldan samaynaya inaynan cid kaleba la sugino, sharcigeenu qabto.
Wallahi anigu inaan kasoo horjeedina nimankan hala furto.
Sharcigeenu hadduu kuwaa qaban waayo iyo kaloo qabanaya. Anigu taasaan aaminsanay.
War nimankan sharcigeenna qabyaalad iyo riwaayad baa loo adeegsadaaye. Anigu waxaan qabaa haddii laba laba saddex nin lala baxo oo maaragtay dowladdeenu tiraahdo war kuwa naga qabta, anagu maba taagayne, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa dambe oo dhan dib ay u fadhiisan. Berigaaba markii la gurtay ee hadibadkii diyaaraduhu gurteen bay dib u fadhiisteen.
Aad iyo aad, waa run.
Nimankani gacanta shisheeyay ka baqayaan, gacanteena kuma baqayaan.
Haye, Morris. Maya, horta gacanta shisheeye waa runoo, baqdin bay qabaan oo dee in meelo kale la geenayo iyo berigaana Guantanamo iyo waxa la isgeyn jiray dee meelaha halis oo mataqaanaa iyo marka baa jiray wuxuu taagnaan jiray meeshan biyaha Yemen iyo u dhaxaysa Puntland buu taagnaan jiray marka Maraykanku leeyahay. Markabkaasi cabsigelin buu lahaa, xabsiya gudihiisa ku yaalay, dadkaa la qaaday baa la gelin jiray. Kadib markaas halkaa waxay ku baari jireen xogtay ku baari jireen qofkan si ay uga ogaadaan xog fara badan. Kadib markaa markay dadka kala hubsadaan, qaar badan ay dib usoo daayeen baa jiray oo dadka inta ugu badan berigaa waxay ka qaadeen Puntland bay ka qaateen oo ay ka xidhxidheen berigaas. Soomaaliya way adkeyd inay gudaha u galaan oo xaaladaha amniga darteed. Dad badan ay soo daayeenna way jireen, kuwo badan ay xukmeenna way jireen. Laakiin waxaasoo dhan baarta waxaa uga socdin waxay ahayd un dhacdooyinkaas dhacay. Dee dad baa jiray falal ay sameeyeen oo dad ku dhinteen. Haddaa xasuusataan 2009kii bay ahayd, waxaa taliya bilays markaa Burco ka ahaa, taliyaha qaybta ka ahaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, uu dhintay iminka, Allah raxmiye. Ninkaasaa beri waxaa loo soo sheegay in xaafadda shishe Octoobar weliba xagga u dambeysa ah inay jiraan niman guri ku dhuumanaya oo argixisa ah. Ninkaasi ciidan buu kaxaystay. Berigaas dee dadkeenuna umay baranin in fal argagixise iyo waxaas ay dhacaan. Dee waxaa inoogu horreeyey dee dadkiis ku qarxiyey meelihii saddexdii meelood ee Hargeysa ku yaalay. Askar baa tagtay gurigiiba, askartiisa usi socotay garaacday. Askartuna xilligaa dee tababar fiican oo la dagaalanka argixisada iyo waxaa ma qabin. Gurigii markay garaaceen, askarigii ugu horreeyey saa ugu soo baxay, xabadday ku dhufteen. Nin Isaweyne la odhan jiraa maaliya raxmi uu dhintay ninkaasi. Xabadday ku dhufteen. Waxay galeen markaa dhalinyaro yar bay ahaayeen weliba. Waxay galeen guriga Soomaalidan arag silig iyo jiingada guryaheenii hore, dhismihii hore mooyin hadda saa loo dhisee, jiingada silig baa ka hooseyn jiray.
Silig lama yidha, ha silig, silijka.
Silig meel silig la odhan jiraa wala ha.
Ha, silig imika badda malaa way jiraan, waa sidii uun.
Ha, imika dhismayaasha wax badan baa laga bedelo waddanka isbedel ha.
Siliga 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 odhana.
Silig.
Siliga dheh.
Ha, siliga la odhan jiray. Ha, siligaas waa ka macal jiirarku geli jireen loo dhigi jiray baasha qableyda.
Nacam.
Marka kuwii ninka dilay qol markay xabadda ku dhufteen waxay galeen siliga jiingada iyo siliga dhexdiisa.
Niyow, say u galeen laakiin say
Waxay u galeen siligu wuu jeexnaa oo waxay samaysteen
Hay ma jaranjaraa guriga taalay? Ma jaranjaraa taalay?
May, foostay ku koreen, foostaa taallay.
Bal hadda haye.
Marka anigu maalintaa shaahidtu baanu ahaa. Berigaa nimanka dhalinyarada ee mediyaha ku jiraan ahaynoo odayga taliyaha baanu raacnay. Waxyaabaha cajiibka geesinimada askartooda berigaa qaarkood ku ogaaday waxaa ka mid ahaa markaanu gurigii tagnay, kuwii ninkii way dileen already, ninkii waa yaallaa meydkii meesha. Askartii gudaha markay u gasheen, askartii u gashay gurigii, anaguna waa la soconnaa. Taliyihii wuxuu yidhi, Ilaahu naxariistay, waa xasuustaa, wuxuu yidhi, "Waryaa gelaya meeshaasoo ninkaas nimankaa kasoo saaraya meesha." Xataa isagu muu doonayn inuu dilo, waa la dili kari lahaayo iyagoo siliga ku jira haddii rasaasta hoosta lagaga furo dee siliga way ka dhex baxaysaa iyo jingadaba way dilaysaa, maogti.
Waar.
Nimankaa nolol baan ku doonayaa buu yidhi, iyo xog baan ka doonayaa buu yidhi. Nin yaroo berigii dambe waaba ku dalaacay arrintaas oo dee media berigaa ma jirin fiican oo lasoo bandhigay, wuu ku dalaacayba arrintaase. Mid yar baa askartu waa yaro baqbaqatay, mid yaroo dhalinyaraaba wuxuu yidhi, "Taliya, anigaa gelaya meeshaas." Tooshkana tooshna ii dhiiba, meeshu waa madow.
Waana habeen, waana habeen.
Maayo, waa duhur cad, waa labadii duhurnimo, laakiin dee guriga gudihiisu waa madow.
Waan garta.
Marka kii yaraa wuxuu sameeyey, tooshkuu sameeyey, Tooshkiiba wuxuu sameeyey baniyo ninkaa farsamadiisa cajiibka waxay ahayd qorigii uu sitay buu tooshkii ku xidhxidhay afkiisa dhinaciisa, qoriga dhinaciisa.
Haye.
Tooshkiina iyo qorigii iyo wada socda buu afka saa uga geliyey saliiga.
Haye.
Dabadeeto taliyuhu xitaa amarka ma bixinaya, kaayar dhalinyarada oo askari dablaa baa bixinaya, maogta anuu farsamada meel kasoo bartay garan maaye sida nimanka looga saaray meesha. Dabeeto wuxuu ku yidhi qoriga afkiisa soo raaca buu ku yidhi nimankii.
Haye.
Askartiina qaar ka mida wuxuu ku yidhi xabad rasaas dibadda ka rida, xitaa qolka maaha, qolka dibaddiisa.
Yacni ha argagaxeen dee.
Ha argagaxeen, haa.
Haye.
Babababa halkana baasas ka dhaceen guriga dhekadiisii. Askariga qorigii buu sidii soo raacay. Wallahi baan been idiin sheegayna, sidii bay usoo raaceen, sidii bay usoo raaceen, iyagoo madaxay soo horraysiiyeen. Marka annaga markaa meesha uu naga saaray taliyo, wuxuu leeyahay nimankan hadday doonaan xabaday soo furayaan, ka baxa meesha.
Laakiin wax lamay korin dee, bambooyin iyo xabatoon xagga sare lamay fuulin.
Maye, lamay korinoo markii dambe ogaan doonaa dee, laakiinse qofku markuu ku jiro adigu ma ogaan kartid wuxuu haysta dee.
Waa run.
Markii laga soo rogay meeshii askar baa gashay oo way soo eegeen, waxba ma oolin, laakiin dee gurigii markii la baaray hubkii gurigaa laga helay. Iyagu waxay islahaayeen hubkii way qariyeen.
Imse nin bay ahaay? Imse nin bay ahaay?
Laba laga soo saaray maalintaa meesha.
Marka labada Ninkan askarigaana dilay.
Dhalinyaraa. Oo iyagu bay ahayd, haa, cid kale maahayn, guriga hortiisa ku dileen Beri dil baa lagu xukumay, dil baaba lagu xukumay berigii in la dilaan ma garanaya.
Hadda ka war. Horta ma kuwa waddanka u dhashay ahaa mise kuwa meel kale ka yimi?
Dadkeena ahaa, dad reer Burco bay ahaa, la garanaya, meel kale kama iman.
Hadda ka Ama wax qaldan baa laga soo dhaadhiciyey.
Ha, markaa berigaa fikirkaasi sidaasaa loola dagaalamay oo waxaan ku keenay sheekada wax kale ma ahayn, berigaas gacanta adag baa lagu qabtay. Sidaasaa waxay suurtagelisay in la waayo in cid kale oo ku dhiirata falal noocaas oo kale inay sameeyaan. Mar kale kubadda markuu
Arrintaa gacan kulul ninkaa Daahir Riyaale. Yacnihi berigaa wallaahi dee ninkan horta dee yacnihi horta waxbarashadiisu dee waaba ta layidhi xuuraankay ahayd, moogtahay.
Shaqadiisa ahayd waxaasi, ha.
Ha, markaa gacan kulul buu ku kaxeeyey, gacan kulul nimankaasna ee dhibaatada jirtay berigaa kacdoonku gude dee wadanka unbuu ka jiray oo iska local bay ahayde.
Laakiin de maasha Allah, berigii xukuumaddii Siilaanyaba waa saasaa loola dagaalami jiray oo markaan aararyadu u daadanaysay guriga Mubaarag iyo de xilligii Siilaanyay ahayd.
May, waa saxantay, waa saxantay. Hawshu way sii socotay berigaa.
Oo imaanima xilligii Siinayeed berigii guryaha
Xilligii Siilaanyeed annagaa deris ahayn, haa.
Way saxantay, RRU da xilliga la xoojiyay xilligaas ay ahayd. Xilligii Siilaanyo. Berigii hore waxaa jiray kuwa SPU la odhan jiray, RRU da xilligaas, xilligii Siilaanyo.
RRU sida rancherska ugu daadan jirtay.
Ha.
Adigu nimankaasi horta waa la suuliyey eeg intaa marka waa intii iyagaa isdhiibayoo waxay iska dhigeen iyagaa siyaasadoodii dhulka dhigay. Dabadeedna wax laysi inana waxa loo arkay inay suuleen. Marka bahashii dhulkay dhigeen waa kuwa nimankii way bedeleen, mabaadidii bay bedeleen. Dabeedna way inagu koreen, way inagu koreen. Wayna saa u fahamteen.
Way nagu koreenoo way xididaysteenoo ardaydoodiiba ayaa meel walba qabsatay oo dee mataqaanaa dad jiil jiil dhan bay soo saareen dadkaasi. Dee horta dowladda Riyaale waxyaabaha cajiibka ku ahayd waxa weeye saddexda nin ee ammaanka qaabilsanaaba waxay ahayn saddex nin oo shaqadoodu waxaan tahay, isagoo Riyaale, wasiirka arrimaha gudaha ninkii Cabdilaahi Cirro la odhan jiray, iyo taliyihii sirdoonka reer Burco ahaa oo dee Xuseen Kenyaati la odhan jiray, oo isaguba waxaan shaqadiisu ahaydba. Marka saddexdaa nin waxaan shaqadooda ahayd waxa u sahashay inay waxaan oo dhan ogaadaan. Iyaga waxaa shaqayn jiray waxaan xuuraanka la yidhaahdo, falal aan dhicin bay ka hortageen. Inaa xasuutaan in kale mooye, kubadda cagta waa kuwii berigii dhigay walxa qarxa miyay ahayn, waxyaaba qarxay kubadda cagta dhigay doorashada markay dhici doontay 2000 iyo shantii doorasho.
Hore aad baa loo shaqaynayay beriga, aad baa loo shaqaynayay, laakiin anigu iminka ma garanayo, iminka waxbaa jilicsan oo ramadaqsan oo waxbaa
Leeniow, iminkanu waxyaabaha meelahan eedda saaray waxaa kamid ah
Dagaalkaa kii ka badan, dagaalku kiibuu ka badan yahay, waa inaad fahantaa.
Mayolaa horta shalu maray dagaalkuna ha ka batee, aqoonta dadka hay-adaha ammaankuna maaha dadkii aynu meeshan anigu saan aaminsanahay shaqadan lahaa. Marka amniga laga hadlayo, dadka amniga qaabilsan waa inay noqdaan dad shaqadooda ay tahay ama linkis la leh shaqooyinka noocan oo kale ah. Si kale haddii loo dhigo, dee iminka dadka tiradoodu way badatay.
Yaa waan seexanaya, maxaad usoo qabatay waxaan islahaa.
Soo tur saddexdeedii boqol, saddexdeedii boqol laysii. Waxba ma maqlaysid, saddex hadda ii soo tur saddexdeedii boqol.
Dheemanay mawdka gal dheemanay.
Bismillah.
Saab bay ku jirtaa.
Xisaabtii ka jirtaa. Ku socay mane.
Wallahi Anigu
War hadda waan seexanayaa. Shalay mariya meelaha qabataan.
May, waan tegaynaa, ayaan dhamaynay.
Shalu maray gobsaxna, maasha Allah.
Ya.
Shalay maraan iska qaban doonaaye waxaan isleeyahay niyow, inkastoo aan isleeyahay siyaasad qabow baa lala isticmaalaya, waa lala socdaa.
Oo waa loo beenguurayaa inkastoon isleeyahay.
Waa loo benguuraya imaan riwaayadda. Waa filim waxaan waa loo benguuraya.
Haa, waa loo beenguuraya. Waxa la
Midda kale xadhkahoodaa la ogaanaya, wax fahan iimaan.
Haa, kaadi badane waxa le waa loo gogol badiyaa, ma ogtaha? Bilaa-aadankana haddaad siyaasad qabo la isticmaasho waad ka guuleysanaysaa.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay waxba xumaan maayaan, laakiin waa lala socdaa, korkaa lagala socdaa.
Nimanka laakiin banaanka iskeenayn iyo anigu waxaan aaminsanahay waa sax, waad saxantihiin oo dee waa kale dowladuhu waxyaabaha isticmaalaan way ka mid tahay in ay si hoose u wadaan oo xogta si ay u helaan iyo dadka ku jira iyo waxyaabaha. Laakiin ninka iskeenay isagu ee aan waxba u qarsoonayn way sooma dhowran
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, ma maqlaysa? Ma la ismaqlayaa?
Ha.
Haa,
Mid yaroo halkan lahaa weelka qasaalada ku hurbay maqli waa inuu tirinayay. Laba saddexdii boqolka, 300 iyo soo haddii kale.
Xisaabaad ku jirtaa.
Haa, waxaa dhacday ma ogtay nimankii in la soo celiyey loo qaaday xaggaa Jigjiga, soo maydin maqal?
Horta ma la soo celiyay dheemanayo? Maalin dhaweyd baan maqlayay dee reerkii iyagii baa isqabsaday oo nimankii.
Maayo, waxaa la odaygii kii garaadka dagaalka gala waxa la caaye Wiilwaal caayo, yidhi Habar Jecel iyo annaga hana kala dhex gelina.
Haye.
Isagana jeelku ku guro dee shalay baa la keenay Madheera la keenay raggii saddexdii iyo saddex kale, lix nin.
Oo maxay saddexda kalena ahaayeen?
Saddex kaloo lagu daray.
Oo ma saddex kalaa lagu daray markii horeba?
Haa, lix nin bay ahaayeen.
Oo saddexda lagu daray maxay ahaayeen?
Waa saddex malaa wax dee dad maaragtay magaalada dhexdeeda laga qabtay iyo mooye waxay tahay adigu lix nin bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi odaygii Wiilwaalba odaygii u tiriyo yidhi annaga iyo maxaad reerka noo kala dhex gelaysaa Habar Jeclo
Haye.
ee dhexdeeda ku geliyey oo uu caayay baa layidhi.
Haye.
Dabeedna kii wasiirkaabaa la hadlo, wuxuu yidhi niyow nimanka haddaanad noo hayn ragga noo soo celiyo. Raggii la soo celiyey lixdiiba Madheeraa la geeyey.
Haye.
Dee markuu yimina waxaa la yidhi habeenkii oo dhan markii xaggan uu ka yimi Xamarna wuu hadlo, wuxuu yidhi hal nin haddii dhiigu qubanayo la sii dayn maayo, inaad maqashay mooyo dagaalka galaa yidhi.
May, anigu maan maqal, laakiin anigu war kalaan maqlay oo ah war kalaan maqlay oo waxa la yidhi
Dagaalka gala miyuu soo noqda?
Haa, maanta kolley Maanta waan arkayay kii Naaliye Axmed oo meel ka badhacbadhaclay baan arkayay maanta.
Haa, soo noqon.
Marka miyuu hadlay maanta markuu soo noqday?
Diyaarad kasoo degay baan maqlay. Anigu ma maqal garaadka kan ma maqal gala dagaalka, laakiin kii Naaliye Axmed oo meel ka hadlaya oo le waa nimi oo dee madaxweynihii baa waxaan la soo kulanayna idiin sheegi doono naga dambeeya buu lahaa oo aanu ka nimi. Wax noocaasa buu ku hadlayay, roobka haynooda ee dhiigga hala joojiyey iyo qoriga lala cararayo iyo kolley erayuu ka tabatabasiiyey markuu madaarka kasoo degay. Waana kii Naaliye Axmed. Laakiin anigu waxaan maqlay iyagiibaa iska soo horjeestay. Qaar badan baa yidhi annagaba ragga iyagiibaa maqan. Waxa weeye haddii raggan la sii daynayo, waxa weeye anigana kuwayga ha la sii daayo, aniguna kuwayga qaar baan usii daynayaa, aniguna kuwayga qaar kataa kataa waxaasoo dabeetana dee waa laysku afgaran waayaa la yidhi. Saasaan anigu maqla.
Haa, horta maya, waxaa la yidhi lix nin ma ahayno, lix nin ma la qoodeeyeen lasoo daayay, laba nin oo Muse Ismaaciila iyo saddexdii Cibraanka iyo nin kaloo soo galay. Dee wuxuu yidhi Wiilwaal baa ku yidhi anagii Habar Jecla maxaad noo dhexgelaysaa ee dhexdeeda ku geliyey, waxaanu sii daynaynaa ma jirto oo caayay baa layo. Dabeedna odaygiina markiiba nimankii wuu adkeeyey, ammaankoodu adkeeyey. Dabeedna waa la soo celiyey, Madheeroo keeno. Wuxuu yidhi haddii kii wasiirkan wuxuu yidhi de ragga annagaa keennay, haddii aan dee raggayagii lasoo daynaynin dee ragga noo soo celi. Marka lixdii ninba Madheeraa la geeyey.
Beelaguba iyana soo wareegtay, talo maxay warhaysaa? Beelaguba adaa soo wareegay, bal waran.
Wallahi caawa wax warana ma hay, meelahaasan maanta dhan wareegayo. Odaygii yaraayo
Oo halkaad ka keentay? Odaygii baa hadlaya inantiisa la kufsaday. Xaggaad ka keentay?
Wuu hadlaya, waatan soo kan halkan saaran shalo maray saaran.
Ma qoraal baa mise waa hadal?
Soo caawiya walaalo Soomaaliya, soo caawiya, uu hadla, soo caawiya oday dhiban baan odayga oday reer miyiga.
Muxuu yidhi?
Soo caawiya inantaydii markaas lay kufsaday, dhakhtar layma geen iyo waxba ima iman, cid layma soo qaban, waxbuu sheegay.
Dee odayga inoo raadiya, waynu caawinaynaa, habeen dambaynu halka soo saaraynaa.
Shalay odaygaas muxuu ahaa?
Dee waa odaygii lagaga kufsaday Laascaanood inanta.
Ah, maalintii dhaweyd.
Waa odaygii, waa arrintii dee aana kufsi, aana kufsi. Haa.
Waruu ceeb, bismillah, waxbaa ka dhacayba oo dadkiina qaar baan lahayn baa maqlayay.
Oo maanta ma maqlayseen kan ilka case ee
Gabadha layma soo qaban.
Xaaway kan ilka case maanta lahaa nin baa Ceergaabo lagu qabtay, kimistiisa iyo wixiisii sito ciidamadaa qabtay.
Anu kaa wixiisu been bay u badan yihin baan u malaynaya.
Aa, labadii nin ee lagu qabtay.
Anu ninkaa maba dhegeysto, wixiisu been bay isaga badan.
Kimista xaguu sitay bal adigu day, kimista xaguu ku sitay?
Wuxuu yidhi nin hubkiisii iyo kimistiisii iyo wixiisiiba saad sitaa la qabtay buu yidhi. Gaari horena waa la qabtay, waa lasii daayo, ragsaarayana waa laiska sii daayo, Way la iska sii daayey. Halka labada ninna wuxuu yidhi marna faqashini bay sheegteen, marna tumaalay sheegteen.
Maya, maya, inaadeer, adigu bal sheegaa tahay, waxba maan maqal.
Ceerigaabo malaa way adagtahay in qof lug kusoo gala xilligan imika la joogo, maadaama ciidamadu dhinac walba ka joogaan. Malaa qof in lug kusoo gala halkaa way adagtahay.
Dib Maxay yidhahan? Muxuu yidhi waxaa laga qabtay dib qarax nin buu ahaa.
Saadhe, dib qarax hadday tahay way noqon kartaa.
Haa, wuxuu yidhi asadiisiibuu sitay, kimistiisuu sitay, qorigiibuu sitay, waa la qabta.
War waan salaamay, waan salaamay. Xil dambe ito waan seexanayaa, aroortana waan kalahayaa.
Hay, habeen wanaagsan.
Hay, salaamu calaykum. Kowdii saad bay hay.
Salaamaya.